Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boosmina Maxamed, oo ay weheliyaan tababarayaal ka socda dalka Norway, ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaanay kulan nasasho iyo xog waraysi la yeesheen maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid a tababarayaasha gobolka, madaxa xidhiidhka ciyaaraha dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Dhayload, injineerka adeega VAR Maxamed. Waxaanay halkaasi kusoo bandhigeen habkii iyo hanaankii ay u fuliyeen adeega VAR ee abid markii ugu horreysay laga hirgeliyey Somaliland, gaar ahaana Gabiley, iyadoon weli laga fulin wadamada Afrika iyo qaar ka mid wadamada caalamka. Intaasi kadib, wafdiga hogaaminaya wasiirka ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee Mo Faarax ee magaalada Gabiley. Ujeedada socdaalkaasi ayaa la xidhiidhay sidii tababarayaashan ka socda Norway loo tusi lahaa garoonkani oo la filayo in lagu qabto 2022-ka koobka wadamada aan la aqoonsan. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley oo wafdigan kusoo dhaweeyey gobolka.
Waxaanu idin leenahay, sacaadatu wasiir, adigiiyo wafdigaaguba ku soo dhowaada gobolka Gabiley, magaala madaxdiisii Gabiley. Sharaf bay noo tahay inaad na soo booqataan adigoo hogaaminaya khubaradan wasaaraddaada martida u ahayd guud ahaan degmooyinka dalka aad kormeerka ku geysay. Waxaanu idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Runtii sharaf bay noo tahay inaad na soo booqataan gobolka Gabiley. Waa kaaga mahad celinaynaa, sacaadatu wasiir, dadaalka dheer ee aada ugu jirto in kor loo qaado adeega ciyaaraha iyo wasaaraddaadaba runtii iyo horumarinta diyaargarowga ballaadhan ee aada ugu jirto hirgelinta wareegga CONIFA ee ka qabsoomi doona 2020 dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Waraab Cadde, tababarayaasha ka socda Norway iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Inaan maanta taagannahay Mo Faarax Stadium, hawshana waa ogeydeen, waa inay og inay CONIFA ay noo iman doonto 2020. Qoladana waa Norwegians, midna waa physiotherapist, midna waa coach. Way noo soo noqon doonaan iyagu, waxay inoo tababari doonaan dad innaga ah oo hadhowna sii noqda tababarayaal dadka kale sii tababara. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey oo ay ugu horeyso xildhibaandii Norwegianka ahayd ee Faadumo Madar. Waxaan halkan uga mahadnaqaya intaanu joognay iyo dhulkii aanu soo marmarinayno oo dhan dadkii soo dhaweeyey aada iyo aad iyo aad. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maayarka magaalada Gabiley oo ah maayar ku suntan inuu aada iyo aada u dhiirigeliyo dhalinyarada, maayar ku suntan wax allo waxa ay wasaaradda dhalinyaradu u baahan tahay.
Mid un baan odhanayaa garoonka Mo Faarax. Anu Mo Faarax baan farriin farayaa. Mo Faarax waa saaxiibkay. Mar kastoon UK tago waxaan isku dayaanba inaan la hadlaanba inaan arko, laakiin maanta waxaan leeyahay waxaan dhex taaganay garoonkii magacaaga. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimataba, ilaa weyn meel baynu u soconnahay, weligii jiraya oo magacaasi weligii u jirayo. Waxaa inta garoonkaa u dhiman soo booqo oo inta u dhimanna u dhammaystir. Intaasaan adiga ku leeyahay.
And I've seen him with the Somaliland flag, and now I've got the same colours on me today as Mo Farah. That's really cool. I think one of the best things you guys can aim for.
Waayaan la Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.